450 kiilo ahayd isna sidoo kale. Weligay bay tisoo hooyada igu dhashaan. Shukumaan baan u qornay, dhexda dhigtaan, bootare isku shubaan, tuwaal, caro, wax anfacaya male. Simbirraq dhulka web. Ani wallaahi waxaa igu dareed ree Sweden. Horta gabadhaas raalliga ahow, wallaahi gabadha igu dareed ma idiin sheega ree Sweden. Gabadhi nin af ur uga tagtay. Af ur waxay tiri waan jeclaa, maxaan jamuu cuni jiray, beriguu shukaansan jiray, iima uri jirin. Marba haddaan waxay tiri qolka qalliinka la galayba afkiiba kaaraboon laba oxide buu saa u sii deynaya. Waxaan ku yidhi intaad geyso China qaniis baa noqon doona, dabada inta tuumbo laga geeyo ha laga dhaqo caloosha, xiidmaha laga soo dhaqo. Si walba yeel, tuumbo caloosha lagaga dhadhicay, ha ka tegin baa een. Wallaahi ninka af ur bay uga tagtay, si walba waan yeelnay. Waxay tiri ila taliya. Waxay tiri guriga oo dhan buu isxidhayaa, qiiq baa ka kacaya guriga. Qarrrr, Bismillaah.
Ala laakiin ma adkeysan karay, subxaan Allah, shiir iyo
Haddaad jecesha waad u adkaysanaysaa, maxaa afkaad koole kaga dhajini?
Maya, maya, weli jecel weligeed, bismillaahi.
Inta dhan laguu sheegayo iyo guurkaba shumiskuu ka bilowdaa.
Soo caawa maxaa meeka ma ku jirtaa ayay?
Way ku jiiftaa, haa.
Ka kac, meeka waa ku jirtaa.
Mala maqlaa hadda?
Haa, waa hooyo.
Dhahay guurka dhan iyo nolosha dhanba shumiskaasuu ku dhisan yahay, ma fahamti?
Shumiska ma kitaab baa dadku?
Shumiskii marka haddii oo aan la shumin karinba ninkii ka soo dhahay romantic badanaa wax
Oogta idinku raaxa marka saad hindi u daawanaysan baad gafuurka iska shuminaysaan. Uf.
Shakira waxaa weydiinaa Shakira shiir iyo afur ku dar yaa ku yaa macnaha lakay qaada leh.
Adigu ma bilaa shumisa wax ku dhashay Samee.
Oo hooyo.
Shiiri kay qaada leh Shakira.
Shumis la'aan.
Yaa.
Afur iyo shiiri kay qaada lehed labadooda.
Midna ma Ilaahay laga Wallahi midna ma qaateen.
Oogay midna nacladda midna. Midna ma qaatan.
Bes adigana ka jawaab
Nin la'aan nin la'aan aakhira maxaad u guursan weyda layma dheheen.
Midna ma qaateen cimrigayga.
Aakhira waxaa la odhan lahaa man rabbuk.
Rabbi.
Ah, laakiin shiir iyo walaa inaan midna adigu kaad qaadan lahayd oo ogta shiir tu shiir ka dharagtay baad u egtahay, kaad qaadan lahayd?
Walaa ani iskaaladhaani waa iska joogi lahay maliisa cadaaba aakhirada cadaaba.
Iyadii way soo aragtay, isqanciso way soo aragtay.
Kolley shiir waad usoo samirtay ogta ogta waxbaa.
Waa
Horta iyo Iyo waxaa la xanuunsaneedba oo qur-aanka laguu saaraya.
Wallahi wax iga lablababa. Ayey ayey, joog joog joog.
Maskaxdeeda hadda replay sameynaysaa, gadaal gadaal u shaqeynaysaa.
Hoogay qofaa soo qor, shiirku waa dareen dhab ah yaa.
Yaa.
Alla ku dhidh.
Laakiin niman waxaa jira oo jecel, ma ogtahay, shiirka jecela jira. Horta jareerta naagahoodana shiirkay jecel yihiin.
Akhas akhas, waa wax dhintay, waa wax dhintay.
Waxaan ku weydiinayaa lix su'aal. Ninka maxaad ku raaci lahayd?
Anuu?
Shay, haa.
Horta waxaan ku raaci lahaa ma isku soo duuduub kulli waxaan ku guursan lahaaba.
Saddex ka sheeg. May, Saddex sheeg aad ku raaci lahayd nin. Saddexna uga tag.
Saddex shay aan nin ku raaci lahaa, horta ko inuu nin nadaafad badan yahay.
Saddexna uga tag. Saddexna uga tag, saddexna ku raac, lix.
Haye, ko inuu nadaafad badan yahay, nin nadaafad dhinac walba ka dhisan yahay, inuu ehlu salaad yahay, inuu faxal yahay, intaasaan ku raaci lahaa.
Saddex ka tag, saddexna sheegaan ku yidhi, lix baan kaaga dhigay.
Okay, saddexdan aan ku qaadan lahaa waka inuu yahay nin nadaafad badan, inuu yahay nin faxala iyo nin ehlu salaad inuu yahay, saddex.
Walaahi.
Waxaan kaga tegi lahaa bakhayl lama joogeen.
Faxal ma aqaana, faxalka noo sheeg.
Faxal, Af Soomaali kuma aqaano, saan maxaan ku sheegaa marka?
Faxal soo qora, faxal maxaa la lahaa?
Waxa waaye inuu abaalkii taaj abaalkii inuu gacan furan yahay.
Gacan furan, haa.
Haa, okay.
Kow waxaan kaga bakhayl waa kaga tegi lahaa, urra waa uga tegi lahaa, bakhayl iyo urna waa uga tegi lahaa, taariku salaadnimana waa uga tegi lahaa. Waka waan kuu dhameeyey.
Naag nool.
Adigu maxaa ku raaci lahayd? Saddexaad kaga tegi lahayd, saddexaad ku qaadan may. Adigu waad mawduuc badan tahay, lixaad kaga tegi lahayd iyo saddexaad ku qaadan lahayd.
Saddexda uga tegi lahaa horta waxa waaye number one taarku salaad.
Kow.
Aan masaajidka ku xirnayn oo jimco kasta aan jameecada lasoo tukanaynin. Waaba gaalba, kaasoo kale lama soo dhaweysto.
Sax.
Labo, inuu caasi waalidiin yahay.
Sax.
Caasi waalidiin ma jeceli, waa nibca.
Waa ma fiicna.
Tan saddexaad waxaa waaye Dhag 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 dhag. Kan saddexaad ii kaadi, aan u fakeray midka saddexaad oo maskaxdayda ku jirto. Dumarka la tirsado.
Haa, jaafaajiriqa yaqaana.
Ah, rag waxaa jira dumarka la tirsado moogta.
Alla kaas jeceliya gamar inta loo qaata waxaa looga bilaabaa lakac lakac.
Sida dumarka u sheekeynaa tee qaniis camal maanta dhan aakhirkii gacanta bidixu ka sheekeynaa ma fahamtay?
Inta gamar loo qaataa loo kala tiriyaa. Kaasoo kale kursi loo qaato shaxaari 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 waa iska caadi.
iyo baqiil iyo Waxaasi baqiilkan laftarkiisaba naag unbaa ka qaada lacagta moogta, mid hadduu u diido mid unbaa ka qaadaysa.
Haa, na shaxaari waxaas waa iska caadi.
Iyo shaxaari iyo waxaasi caadi waaye iyo shabeennaagood iyo waxaas.
Shaxaari shaxaari waxaas waa iska caadi. Shaxaari waxaas waxba maaha, laakiin waxa adduunka ugu xunuun shalaad ah wahaab.
Adduunka waxaa u nibcahay nin dumar la tumo iyo caasi waalidiin.
Dharbaxsho loogu goynaa dhib male, dharbaxsho loo dharbaxa.
Dharbaxsha isagoo dabada kuuntada fiirinaya dharbaxsha lagu garaaca kaas.
Waxaan ku raaci lahaa kow inuu yahay ahludiin. Labo, waxaa ku raaci lahaa inuu yahay qof yaqaano xushmadda dumarka, qadarinta, respectiga. Saddexaad waxaan ku raaci lahaa inaan ninka ku raaci lahaa tan saddexaad maxaa waaye? Sug bal, midda saddexaad aan u fikiraya waxaan ku raaci lahaa.
Inuu nin seexda yahay fiid dheer khooriya.
Quuro, quuro, laa ilaa quuraa nabcaha, nin quuriya ma jecli, quuro ma jecli, iga tag.
Anaa necab, anaa necab nin khooriya.
Waa nibcahay Nin marba hadduu quuriyo aan arko, caawa hadduu isoo mehersado beri waa iska furi lahaa. Adduunka quura ugu nibca.
Hadduu marba khooriyo qararac bilaabo.
Marba hadduu quurib oo reero quuro uu yahay, waaga hadduu kuu beriyo walaal sii galnimadaadii ku laabanaysaa.
Odaygii berigii aan aroosay Berigaan duruuftii haysay odaygaan aroosay khuuraa uga tegay moogta.
Nadaafaddu waxba ma ahane, romantigaas waxba ma ahane. Sug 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 sug, waxaan jeclahay mataqaanaa markuu albaabka ka soo galo.
Romantic horta niyo anu romantic ma jecli Kafuurska shushumiskaas qajaanimada ma jecli anu.
Waxaas noloshaa ku dhisanaya, fiiri.
Waa nolol, waynu kala nolol baynu nahay, haye.
Waxaas noloshaa ku dhisanaya, taayibta iska dhigay 2025 aan maroonaaye.
Kolley anagu ma naqaanay, ku soco qalbi.
Qadarkii waa sheegay, salaadii waa sheegay.
Daa waa iga qasalkiisa ma kitaaba ahayd.
War iisoo qora bal waxa kaloo lagu raaco. Faarax muxuu yahay?
Shakira ma kitaaba tahay ma shubna.
Haa, Faarax wax kaloo lagu raaco.
Waa run.
I don't know walahi. Tixgelin may, waa sheegay, waa qadarin waaye, sida waalidkaaga u qadariyo kuu qadarinayo, xushmad waaye, isku mid la waaye. Allah la Shakiiro lacag jeclahay moogtahay albaabka markuu ka soo galo waxaan jeclahay Haa, albaabka markuu saas uga soo galo inuu i dhaho hoo igu salaamoo kale, markuu sujuudda iga dhigana waxaan jeclahay Wejigiisa sujuudeeda marka intuu saas lacag u saaro uu sujuudda iga dhunkadoo kale aan jeclahay.
Dee lacag waa nolosha dhane. Mushaharkiisa waa inuu haafku sii siiyaa. Sujuudda mukaadhankani ma hooyadii baa tahay?
Hooyadii xitaa waa qadarinteed wuxuu ii sheegay.
Sujuudda naa sujuudda ma aha, sujuudda waalidkaa laga shumiyaa annaga.
Maya walaal.
Halkan.
Waa qadarin walaal, waxaas adaa lagu dhahaa sujuudda markuu iga dhunkanayo gacanta ma jirta, gacanta ma awoowa mase waa ayeeyo.
Gacantuu kaa dhunkandha gacanta.
Lacagta inuu wejiga saas iiga shubaan jeclahay.
Xaajiga mustaqbalka abti.
Gacantu waa teede ma tii 1973?
Hee abti, adu soo dadka gafuurkaad ku jirtaa ushuush.
Anu waxaan ku koray horta where I grow up.
Weer.
Anu nin Maraykan oo waxaanahay welibana indho buluugala oo Jarmal ah, awowgii uu Hitler yahay baan ahay. Maxaa qaldan?
Muudka kor iga saar, muudka xagee ka galaa?
Oo, aniga layma qabsanaya, idinka layla qabsanaya.
Furaya mataqaanaa ninka waa inuu ilmihiisa jecel yahay. Mafaaraxa maalinta ku furo oo caruurtiisu furay, caruurtiis maxaa ka galay? Maalintaa ka tagto ilmihiisana ka tageen.
Maalinka ka taga inaad ilmihiisana ka tagtaa.
Maya, waxaa lasoo qoray noo nin ilmo jecel camal, ilmihiisa jecel, maalintuu gabadhu furay caruurtiisana furay, carruurta waaba qabaybe intuu xaaska
Ma waxaas waa stupidnimo. Fiiri, rag isku mid maaha, isku dhex dare ragga ha israacinina.
Isbedelaya walaa.
Dhegeysta gabdhow.
Ku soco.
Rag waxaa jira gabadha iyo ninku markaa calafkoodu kala dhammaada ilmahooda dhaqda oo ku ogaada hooyadood oo ilaaliyaa jira oo sharaf leh. Maxaad kuwa uga tegaysaan ood kuwa xun u raacaysaan, kuwa xun baad fiirinaysaan miya?
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso solo. Runta waa lama huraan. Kow, qurbaha waa wada joognaaye, jadwalka qurbahana waa naqaanaa, gabdhaha Afrika joogana jadwalka ay ku nool yihiinna waa naqaanaa.
Kuwa Afrika jooga waxaa waaye ama ilmihii isii korsado ama qaadee shilin ha i weydiin korso. Waa kuwa
Kaga macnaha caawa madaxa kula jirtaa waa lagula joogaa.
Kuwa inta joogana waxaa waaye markii la isfuro ilmihii shilin uu diidaa, gabadhii way ordee, gaaladay u tagay, way ku dacweeyey, lacagtaa laga soo jaraa.
Eh,
Maxaa keena marka?
Fiiri, aniga waxaan aaminsanahay, fiiri, aniga waxaan aaminsanahay
Ahey hala iska dhigo.
Ma dhegaysade, way jiraan hadda kuwa qurbaha jooga oo kala tegey, dhegayso, oo haddana walaalo ah, aan isnicin, si gobonnimo leh ilmaha isugu dhaqda, sharaf leh, way jiraan. Kuwa iyagu is xumeeyey oo isdacweeyey oo aan is arki karin oo ilmaha isu diida oo iscayrsadana waa jiraan. Waxay ku xidhan tahay dadka iyo macnaha aragtidooda iyo wanaagooda iyo xumaantooda ku kala xidhan tahay. Aniga sidaan aaminsanahay, dhegeyso, ninku hadduu xun yahay reerka dhan baa xumaanaya, hooyadu hadday xun tahayna reerka dhan waa xumaanayaan. Marka haddii ayna isceli caqli celiya hadduusan jirin oo kala celiya iyagana dee way isku baaba'ayaan. Marka dadka iiga sheekaynaysa dad normal anu kama uma arko, waxaan u arkaa inay yihiin dad waxay u baahnaayeenna maqli waaye ee garan waayey cidnana aan tale ka maqlayn, iyagiina aan isdhegaysanaynin. Waa dad isku fakaday un, macnaha kala ficil qaadasho iyo iscayrsi weeyaan.
Dhegeysa marka madaxweyne.
Ha carruurta meesha ku dhumayso marka la kala ficil qaato.
Inay labada qof ay isburbursadaan ninkaa ka dambeeyo, because ninkuu dirac buu xirtay, markuu hadlay sida gabar yar baa u malaysaa anoo jiisa anaa ka cod weyn.
Ee maxaan samaynaa? Rag gabdhihiina shaati iyo sarwaal bay la gashadeen raggiina dee maxaan samaynaa?
Fiiri, anaa ka daba gashtay, gabadhan waa ku qasbantahay inay ka daba gashato, ma fahamtay?
Maya, ma ma wiilasha keliya ahaa ah qaladka ha saarine.
Wuxuu asaga xeerin waayey. Dee hadalka aan kuusoo kufiyo, aan kuusoo kufiyo, aan kuusoo kufiyo.
Ka soo bax horta meeshaad ku jirto.
Meeshaa meel laga soo bixi kara ma ahane, dhegeyso.
Adoo kaama laga soo bixi kara ma.
Meesha ku jiro batrool meel laga soo bixi kara ma ahane.
Haye haye.
Waxaa kuu sheega waxaa waaye ninku gabadhu waxay xeerin weyse, ninku xeerin waayo horta gabadhu xeerin mayso, gabadhu waa
Ha. Anaaba kuu ogba way boqol jabaare.
Way laba jibaarmee. Meeshuu ka tuuro saddex jibaarkiisay ka tuuree.
Waa nature wey waxa.
Hoos.
Ha ma de way u boqol jibaare, waaba nature weeyaan, waa natural, Ilaahay baa saa u abuuray, waa la ogyahay.
Hadda ka hor fanaan baa hayse, wuxuu yidhi haweena waa caruuro markay hoyga u hoydo ilmaha u hayso
Laakiin ninka gentleman, fiiri, gentlemanimadiisii iyo haddii loo diido rijaalnimadii uu Ilaahay u abuuray, haddii lagaga hor yimaado lagu qabsado tale.
Dumarkan hal ciladay qabaan.
Ha sheeg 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 cilada cilad sheeg.
Dumarkan hal ciladay qabaan. Ciladay qabaan waxa waaye ilmihii aabihii markay soo dhashaan.
Ma halkaan ku hormarnaa mise xagga? Ya.
Ama waa ku hormari karaa kan kale oo soo Ama kood ha.
Ay nabad. Ma cuntadaan ku hormaraynaa deetana kafeegaan soo soo qorayna.
Ninkaas ninkaas caloolkii calool kuusnaa calool.
Chicken maxaa yar miyaa
Yaa wallaahi xabad calool iguma taal ilaahay beerka iyo bogga isku keeni.
May ninka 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 kale ninka kale calooshiisa kaamirada dad soo Shaati cad buu wataay, waa ujeednaaye kaamirada.
Laa, isagaa iga daranba. Kumaba arag weligay wax cad.
Wallahi bilaa jaakad Jaakad buu wataayo madowgu iska daaya waxbuu ku soo
Funaanad madow buu qabaa. Funaanad madow buu qabaa.
Kaamirada xiro.
Wallaahi billahi funaanad madow buu qabaa.
Kaamirada xiro iyo jeeniska buluuga waa ujeednaaye, kaamirada xiro, kaamirada hoos u dhiga, fiiri.
Waa kamerada furmay.
Hadda kaamirada maxaa hoos ugu dhigtay?
Waa soo wadaa, waan ogahay moogtay sheekadaas soo wadaa.
Sidoo kuu xire, sidoo kuu xire.
Ay ku furin baasha, ay ku furin gada ciyaarta. Ayaad ii malaysa anuu techniciankii taleefonadan iyo softwareada sameeyey soo inaan ogahay soo moog.
Waa kuu xire.
Ha, ciyaarta jooji, ciyaarta jooji, dhegeyso. Dad gabdho fiicanna way jiraan, wiilal fiicanna way jiraan, laakiin inta inta is inta kale ficil qaadata ee iscayda ee is eryata bay carruurtoodu dayacantaa, ma garatay?
Idib ay baadka I love you.
Lee soo isaynaya sidaan caadi ku ahayn caawa.
Good night.
Awa Shakira maamuudka ka soo baxdaan abti iyo garaadkii iyo
Abti adaa sheekeynayeen.
Waa caadi weeyaan, bahasha waa la isku dhex darsadaa. Ama hal mar baan soo koraa, markaana meesha waa yar qasaa, ma garatay?
Hadda gabdhaha waa sheegeen, wiilashaa sheegtaa marka dooqo.
Ku soco, ku soco, ku soco, noo qas.
Ha, wax yar baan soo galaa, wax yar baan soo galaa, dadka oo dhan maygan ka boobaa, orod baan isdhigaa.
Malay maqlaa batroolo.
Waa lagu maqlaa.
Haa, maanta meel bay kula jirtaa madaxa.
Anigu codkii aan maqli jiray caawa ma maqlahayo. Maya, ilmihii bay seexinaysaa, laakiin weligeed ma arag iyadoo caadi u seexinayso.
Maya wallahi, ilmaha may waa Iyo hadda qolkan ugu galay waxaan kasoo qaatayba iPadkan kasoo qaaday hadda gunayna soo dhax.
Xoog. Abti, meeshan weliga waxba kama cunine, maxaa balsaan geedkaad ka dalbanaysa? Wax fiican inooga dalab.
Okay, aniga waxaan dalbanaa beef.
Beef?
Yeah.
No.
Dalbanayaa.
Oh, no, I don't want a beef, man. Waxay aniga wax kale ii dalab, chicken iyo waxa ii dalab. Waldaas oo kama dhigi karaan. Allah raali ahaada.
Malayga qaado, malayga ogasac.
Malayga, malay ma ku jiraa? Malay Kalluun ma ku jiraa?
Weydii.
Kalluun ujeedaba kalluun.
Haa, batrool meegiisa fasiix waaye, dhaguu naga bajinaya meegiisa.
Raali ahaada, muud baa idinka gelayaa.
May, okay waaye, dhib male. Soo yaa badashay soo meeg.
Ma ogeyn ba inuu idin furan yahay, ma ogeyn, waan iska sheekeeyey.
Maya. Dhinac kursiga walaa fadhigaan fadhiyaa, dhinaca u jiifaaye.
Igaga dhac.
Dhegeyso badroolow, waxaan kuu sheegaa marka gabdhaha marka qurbaha marka waxaa keenayo ninkii naagtiyaa kala tegaayo, gadaalaa laga soo heshiinaa, haddana waa la isdagaalaa, haddana waa la heshiinaa, haddana waa la isdagaalaa. Marka la isdagaalaba dowladda lagu cararaa, haddana dowladda istaab la leeyahay. So marka waxaan aniga qabaa, marka ma la kala tegay, sida lagu kala tegay ha lagu kala dhammaado. Maxaa la iskugu soo noqnoqonaa? Midda kale, ninkan ajaanibu kaya maxaa gurigaa keenaya?
Ee ilmaha ka dhexeeya maxaa?
Ilmaha diinta fiiri, ilmo kasta oo kaaga la dhexeeyo guri aana muxram kuu joogin suu nin kuugu soo geli karaa ajaanib? No, waa kala tagteen. Guri uu shala ka tag maxaa soo geliya?
Markaad iska dhigto sheekh sheekha, maxaan qoslaa
Sheekh sheekh maba ahanba dee, waaba qaladba totally.
Haddaad iga rifeysadi lahayd waa balaayaysa, hadda sheekh iska dhig.
Guri ani aan leeyahay iyo eeriyadiisa xataa ma imaan karo, waayo u imaanaya?
Habar.
Waaba kala dhamaanabe.
Ayay wuu imaan karaa, muxuu imaan waaye? Ayay fiiri, ilmaha hadday waaweyn yihiin wuu imaan karaa, walaa wuu imaan karaa.
Waaweyn yihiin ayagaa
Banaankaad ugu bixin kartaa hataa.
Kaligaa ma kaligaa ma tihid mogtahay.
raadsanayo ayagaa raadsanayo.
Ama banaankaad ugu geyn.
Ayagaa raadsanaya caruurta. Fiiri, dhegeyso, iyo nin horta cadowga laguu sheegayo waa laba nooc. Okay, saddexaan kaaga dhigaa. Kow horta waa calooshaada. Second waxa waaye ninka adiga aad ilmaha u dhashay. Cadow ka xun qurbaha markaad joogtid ma jiro. Cadowga saddexaad waa ehelada iyo qaraabada waaye.
Hadduu cadow yahay maxaad u guursatay marka? Horta mahmaahdaas waa qalad.
Fahmee?
Nin waa cadow waa qalad.
Waa cadow. Waxa gabdhaha gaalada dhan ilmaha ka wada siiyey 95% waa aabahood waaye.
Naag baa cadow oo doofaar. Suu u siina ilmihiisa gaalo?
Waxa usoo jaajuusay, maxaa waxa usoo wada jaajuusay 95% Anigu waxaan qabaa waxaa waaye, niyahow ma kala tagnay, yes. Ilmahan aabahood ma tahay? Yes. Niyahow aniga gurigeyga iyo kontaktigeyga iyo noloshaydaba khalaas, way kaaga dhamaatay. Carruurtaas haddaa rabtid aan kuu dhameeyo.
Okay, dhegeyso haddaba. Kuwiina dhegeyso.
Aan kuu dhameeya. Iyo ilmaha xanaanay dhigtaan, iskuulay dhigtaan, ma fahmay? Ay baadiya wada haystaan. Cunuga markuusa hadlaynin maba hadlaayaba. Hadduu hadlayana waxaa waa saa uu kusoo raadsanayo, kusoo wacanayo. Iskuulka tag, caruurtaada ka kaxayso, banaanka geyso, lasoo baashaal, gurigaa degan tahay ama hotel geyso ama guri geyso, aday kuu taalaa. Laakiin reason ani ay igula soo xiriirtid ama contact ani igula samaysid, I don't have time. Live my life aan taagana. So aniga qaladba waxaan u arkaa totally-ba nin aad kala tagtaan contact una idinka dhexeeya maba naga dhexeyn karaba. Eedaday hadday dhasha xataa oo familka uu yahay xataa contact mana dhex mari karo.
Ma dhamaysat?
Ku soco.
Horta mahmaahda ay Soomaalidu isticmaasheen, nin waa cadow ay tiraaho, naag walba intay nin guursato oy caruur ka dhasho oy caafimaad ka maroojiso.
Waa ikan, waa ikan, haddaan soo laabtay, waa ikanaa.
Afka hal sakin isug. Naag walba intay naag walba intay nin guursato oy caruurta u dhasho oy
Daahir Calasow, Daahir Calasow ka war.
Alla soo dhow
caafimaad ka maroojisay tiraa nin waa cadow. Nin hadduu cadow yahay, adeer, aabbaha kow, walaalaha waa laba, Abtiyaashaha waa saddex.
Waraa soo wadaad waraa soo soo waa wadaad ka war.
Marka ehelkaaga kow ah, walaalahabaa kow ah. Nin cadow maa, nin waa ku dhalay, kula dhashay weeye. Nin cadow maaha, qofkii xun baa xuno ay ah.
May Wallahi soo say baa kaa sax, Ilaahay igu ogyahay.
Malin soo dhow.
Waraa soo say shaydaan baa u malayn jiray.
Adu gallayro malaha waxaa tahay qoladii ma nina matid, naagna matid.
Maya.
Maya.
Galeerow tusaale ah.
Maya, abbaay gabar garoob ahoon qabaan kii qabay baa ka dhammaan waaya wax mataraha moogta.
Xasho muudka isaar xageen ka galaa isuga.
Aniguna waa deganayaa markaas adigana muuda raadinay. Galeer maxaa dhacay saas?
Gabar baan
Deganahay mataqaanaa? Fiiri, ninkan hadduu
Wallaahi billaahi tallaahi soosay waa runteed.
Joseph maxay jirta ka dabageeya?
Qofka waxaa la yidhi fiiri Shakiiroy Shakiiroy, dhegeysiya ayaana ay macaan.
Ee qof walba ma ahan dee saas.
Waxaa la yidhi qofaana go'aan lahayn waa qofaana iimaan lahayn.
Soo iga dabageeya, maxaa sheegtay horta marka hore?
Ninkan Waa kaa dabageynaa, sug Daahiro, intaan u jawaabaa.
Waa isku haystaa.
Qofaan go'aan lahayn horta waa qofaana iimaan lahayn.
Waxay sheegtay nimankoo dhan inayna wacnayn.
Ninkan adoo og Aan kuu dhameeyo, Shakiiro. Adoo og inuu carruurtaada aabihiis yahay, adoo og inuu ninkaaga yahay, adaa wejiga ka dharbaaxday, adaa guriga ka haraatisay. Reason aad kula sii sheekaysato ama aad contact kula samayso anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa ninkan ma rabtaa, carruurtaada aabihiis ma yahay, u sabir, ninkaaga hayso, jannadaaba ku gelaysaa, waaba laguu sheegay, reerkaaga dhaqo. Haddaad iswaashay oo ninkii aad burisay, ani qalad baan u arkaa inaad daba gashid, qalad baan u arkaa contact inuu kula dhex maro. Ilmihiisa asagaa dhalay, laakiin wadanka sharci buu leeyahay, qayniin buu leeyahay.
Suga, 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 hal mar suga, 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 hal mar.
Qaynuunka iyo sharciga ha raaco.
Hal mar suga. Ya. Waa las hayaa Maraykan, waa las hayaa haddaa ilmaha ku haysanayeed iyo haddii kale Maraykan.
Reer Minneapolis waa Daahiro.
Ya.
Reer Minneapolis waa wax dhibaatada inta badan
Aaway? Dairo.
Ha.
ay haysato.
Niyow, niman aan aqaano horta waa la xidhay sida laygu yidhi kowdhe.
Haye.
Oo dee almost aan garanayo Dhowr iyo 20 sano in adeerka weeyaanba kaan garanayaba dhowr iyo 20 sano aan aqaanaa Cabdul, ma garat?
Xataa waa la xidhay.
Cabdul, haa.
Laakiin isaga waxaan u malaynayaa sababaa jira kale baa lagu qabsaday oo maba ogeyn bay sharcigiisa muusan ku muled ahayn miya, I don't know. Dee markii hore wuxuu ka yimid darisku ka yimid, ma garat?
Haye.
Tan kale ee ah ay arrintan ay ka hadlayaan maanta, waxaan arkayay dhibka taagan baa wuxuu yahay luuqadii dadkeenni waa dhib bay ku tahay, ma garat?
Haye.
Dad badan oo baasaboor haysta oo sharci haysta bay dhib ku tahay. Hadda maanta mid waxaan arkay lasoo duubayo isaga qola caddaani soo duubeen, ay qoladana qabsadeen isagoo lagu dhegan yahay ee qolada kuwa caddaani u yimaadeen, maxaa ka rabtaan markay dheheenna ay ka tageen. Oo markii dambe luuqadii buu ugu sheegi laaya kuna ugu sheegi laaya wixii lagu haystay, ma garat?
Haye.
Laakiin sidaan waxaan ka fahmay waxay ahayd inuu layska qabsaday, Soomaali ahaanta loogu dhegay, sidii la rabana la rabay in laga yeelo, laakiin markii dadkan caddaankii u yimaadeen ay ka tageen, ma garat? Ka carareen in macnaha arrimahan ay samaynayaan qof sharci leh in lagu dhago.
Haye.
Marka laakiin ma shaqaynayso oo stateku wuxuu leeyahay authority uu gooni ah, ma garat? Haddii lagu soo xadgudbo wax ka baxsan de state walba wuxuu leeyahay senataro iyo baarlamaan uu gooni uu leeyahay. Marka waxay reject gareeyaan uu reject garoosmayaa oo federaalka ay ka diidaan laguma khasbo. Marka as way ay hadda u muuqato, kolley way fadhiisanayaan baarlamaanka Minnesota, wayna ka wada arrintan reject bay ku samayn doonaan, ma garat?
Ah, maasha Allah.
Wax surprise bay ku tahay iyaga.
Fiiri.
Qofkii aan sharci haysan, qofkii sharci aan haysan maxaa la sameeyaa?
Maayirku uu hadlay. War waa dadkoo dhanba Soomaaliga arkaan buu iskaga dhegayaan. Way ku dhegayaan.
War ha siinin information qaldan. War Daar Cali, soo maqlaysaa?
Ah.
Maxaa ka wadaa information qaldan hasiin?
Niyahow, dadka Soomaalida waxaa weerar ku soo qaaday group xagjir ah oo qoladii Trump u codaysay ah. Haddana xukunka White House-ka waxaa jooga nin aanan soo marin mataqaanaa Maraykanka, taariikhda Maraykanka aanan soo marin, oo si laki ah xafiis ku imaaday, ma garat?
Haye.
Marka niyahow, waxaan lagu leeyahay hebel baasaan ah iyo ICE iyo hebel, waxaan cadaawadda intaan way ka weyn tahay. Dadkanaga miidiyaha joogo oo weliba adiga ugu tunka weyn, in adeer waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaalida weerar badan baa ku socdo. 30 sanay waddanka joogeen, siyaasaddii bay galeen, ganacsigii bay galeen. Hadda waxaa jirto websaydyo ay furteen niman xagjiriin ah oo nimankan ay dhahaan white supremacistaha ah oo midigta fog ah.
Oo maalin walba dadka Soomaalida ay u share gareeyaan oo qoraal ka bixiyaan oo comment oo cirka galay, ma garata? Waxaa ka mid ah website xun oo la yidhaahdo Minneapolis Mugshot, oo dadka la xiray ay soo geliyaan, xataa kuwa IA lagu sameeyey bay soo geliyaan oo fake ah. Niyow, dadka Soomaalida ah weerar xun baa ku socdo. Weerarka ayaga ana dadka Soomaalida ah waxaad moodaa waa dad dhagala. Hebel baa la xiray, sharci inuu haysto ma moodeen. No, waxaan Jabaaniiski baa lagu sameeyey, Vietnamiisaa lagu sameeyey, Yuhuuddaa lagu sameeyey, Irish baa lagu sameeyey, Talyaani baa lagu sameeyey. Waxaan America waa wax ay taariikh u leedahay. Had kaste qolaa fuusta lagu soo riixaa. Soomaalida fuustada lainku soo riixaya ha qaadanina. You have to fight back. Isdifaaca, siyaasiyiintiina iyo dadkiina taageera. Let's push back dadkan.
Anna xogtaan ayaan kuu sheegaa.
Yes.
Anuu dad muhiim ah aan la hadlay oo qaarkood aan iimaylo ka helay. Ani waxaan ogahay dadka balaa sharciga kaliya lama rabee, xitaa waxaa jira dad baasaboorro haysto American citizens ah oo la target gareeyay oo la qoray. Minnesota kaliya waxaan ka aqaanaa 70 iyo dhowr qofood oo American citizens ah oo la diiwaan geliyey oo la rabo in sharcigooda dib loo fiiriyo. Waa Minnesota kaliya 2000 2006-dii miya mise 2016-kii?
Waxaan Inaadeer Daahir Calasow, nin wax baaraa tahay, website aan ku siinahayaa, baar, fiiri. Waxaan xataa lagu leeyahay dadka Soomaalida ah fearing future iyo lacag bay dhaceen lagu leeyahay. Inaadeer, waxaad baartaa nimankan la yidhaahdo Politico. Politico nimanka la yidhaahdo, kambani kasta, kambaniga nimanka xildhibaanada ah faamiliyadooda business ay leeyihiin baa milyan milyan qaatay, ma garata? Politico, wallaahi haddaad geliso organizationada Minneapolis ka jira oo dhan, businessyada magacooda oo dhan markaad geliso, lacagtay qaateen oo mataqaanaa COVIDka waagii oo ay u malaynahayeen inuu adduunka gadoomahayo, gaaladu argagax baa ku dhaco markay wax yar dhacaan. Marka niyahow, waxaan Soomaalida hadda xataa lagu soo eedeeyey wax micno leh ma aha. 2 milyan iyo 200 oo milyan iyo 300 oo milyan wax micno ah oy leedahay ma laha. Oohinta orgiga ka weyn. Waxaan ninkan hadda White Houseka joogo wuu ku ololeeyey Soomaalida waa target, dadka citizenka ahaa, dadka isqabay. Hadda intaas oo boqol oo qof oo Nairobi flight sugahaya baa laga kansalay. Marka waxaa loo baahan yahay individual iyo sharci iyo gabar baa daycare 50,000 ku qaadatay, waxaas way ka weyn tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku socdo weerar qaawan, waxaana ku soo qaaday ma aha waxa ku soo qaaday Americo, waxa ku soo qaaday waa group yar oo ayaga ruuxooda aan dhihi karno wax xagjiriin ah, oo kan hadda White Houseka fadhiyo uu ka mid yahay, oo weliga hadda kan White Houseka fadhiyo caruur yar yar baa lagu hayaa, Epstein filesaa lagu hayaa. Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay waxaas? Dadkan Soomaalida ahoo masaakiinta ahoo daycareda leh waa laga been abuurtay, waa been weeyo. Minneapolis dadka Soomaalida ahoo jooga 30 sanay joogaan gebigoodaba, inay muuqdaan ooy xildhibaano noqdaan